Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Hargeysa u magacaabay Cabdulaahi Jibriil Gaxnuug Buraale, waxaana Mr Jibriil uu soo dhoweeyey xilka loo magacaabay, isagoo waraysi gaara siinayey telefishinka Somali Cable. Warbixin muurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dikreeta uu soo saaray saacada ka hor, islamarkaana ku saxnaa afhayeenka qasiga madaxtooyada, waxa uu guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ugu magacaabay inuu noqdo Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale, oo hore uga mid ahaa mas-uuliyiinta xisbi xaakimka talada haya Kulmiye. Waxaana noo suura gashay in dhankiisa aan wax ka weydiino dareenkiisa ku aadan xilka cusub ee loo magacaabay. Xilli waraysi gaara gudaha Hargeysa Somali Cable TV ku siinayey, waxa uu soo dhoweeyey xilkaasi, isagoona tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay, shacbiga iyo xukuumaddana ugu baaqay inay ugu soo duceeyaan.
Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala marka koowaad. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo igu maamuusay iguna sharfay xil qaran oo aad iyo aad u culus runtii, isagoo maanta ii magacaabay inaan noqdo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex. Aad iyo aad baan runtii madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Mudane madaxweyne, aad baan kugu mahadnaqayaa sidaad ii sharaftay, ii karaamaysay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Aniguna waxaan ballan qaadayaa in aan si hufan oo qiimo badan oo daacadnimo leh oo karti iyo raganimo leh inaan uga soo bixi doono xilkaa aad ii igmateed ummadda igu dhiibtay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu igu ilhaamiyo, igu garab galo dhammaan xukuumadda iyo saaxiibaday iyo maxaan ku dhaha asxaabtayda, ehelka, dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan ka rajaynayaa oo aan ka codsanayaa inay xilkaa isku kay garab taagaan oo ay la-aantood runtii waxa ma qaban karo Ilaahay ka soko subxaana wa tacaala, inay caawiyaan oo igu caawiyaan oo isku kay garab taagaan oo ila shaqeeyaan ayaan ka rajaynaya, iyagana aan ka codsanayaa. Aad iyo aad baad umahadsantay saaxiib, adiguna Faysalow.
Waa hagaaga Yuusuf Googooye, saaxiibada dhowe Buraale, gudoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex ayaa hareerihiisa taagan, iyo sidoo kale Idriis Xubin. Idinka laftarkiinu waxaa laga yaabaa inaad saaxiibkiin ku faraxsantihiin maanta, bal dareenkiina.
Bismi llah, alxamdulilah, sal allahuma calaa nabiyina Maxamed wasaxbihi wasalim. Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay xilka weyn ee loo magacaabay saaxiibkayo Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Masar Buraale, xilka barasaabnimada ee gobolka Maroodijeex. Caasimadda gobolkeedii, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baa dhakada laga saaray xilkeedii. Waa governor, waa barasaabka gobolka Maroodijeex. Waxaanu ahayn saaxiibadii, waanu la kaambeyn garaynaynay, waxaanaanu rajaynaynay in loo magacaabo xilka. Aakhirkii Ilaahay wuu aqbalay subxaana wa tacaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu uga mahad celinaynaa inuu saaxiibkayo u magacaabo. Waxaanu kula talinaynaa, horta marka ugu horreysa waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo oo uu ka soo baxo oo sidiisa uga soo baxo. Nin xil qaaday eed qaad weeye. Waxaanu ku rajo weynahay ninkan oo saaxiibkaya karti badanna leh, horena dee macruuf u ahay oo la garanayo.
Raxiim, awalan waan ku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Buraale, waad ka soo baxaysaa xilkaa, Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahayna ha kuga asturo. In badan baanu filaynay xilkaa in lagu siiyo. Insha Allah waxaan u malaynaya Buraalo inaad ka soo baxayso. Waa magaaladii aad ku dhalatay, waad garanaysaa, gedgedood u garanaysaa, dadkoona la saaxiib baa tahay, saxaafadda, cid walba. Waxaan u malaynayaa inaad xilkaa aanan kaaga baqayn. Ilaahay ha kula garab galo. Waa hambalyadii ugu horreysay uun, wayna iman doontaa, annaguna waa kula shaqaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum.
Dhowaanuun ay ahayd markii madaxweyne Silaanyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ugu magacaabay siyaasiyiin baro, kaasi oo xilliga ka biyadiiday. Waxaanuu xilligan bedeli doonaa gudoomiyahan cusub gudoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex oo si kumeel gaadha xilka u sii hayey. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.